Xildhibaanada dastuurka labada aqal ee federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garowe, sida warkan inugu ambaqaadayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Wafdigan isugu jira guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee Soomaaliya iyo guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa ujeedka safarkoodu ahaa ka qaybgalka shir looga hadlayo dhammaystirka dastuurka oo Garowe ka furmaya maalmaha soo socda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa xildhibaanada Garowe kusoo dhaweeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinku soo dhaweyno. Waxaad ka timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen dalkiinnii kale, laba dal ma kala nihin. Nabad baad joogta halkan, dowladnimaad joogta, dadna jecel iyo asxaab baad joogta. Insha Allahu tacaala saddexda casho mise inta ayaamuhu soconayana si fiican baad dadkana isu dhexgeli doontaan una sheekaysan doontaan wixii ku saabsan arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay amniga iyo wix kastoo loo baahdo, socialization iyo xataa maaragtay kaftanka. Haddii Ilaah yaraa dadkii baad dhexgeli doontaan. Soo dhowaada.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, ayaa ka waramaya halka uu marayo dastuurka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheenna maantay reer Puntland iyo Soomaaliba inteeda kaleba in dastuurkii oo lagu sameynaya dib u eegidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii cutuba in guddigaani alxamdulilah inuu ku guuleystay inay soo ebiyaan. Horey waxaa loo qabtay madalihii hore, cutubyadii hore oo ahaa 1 ilaa 6dii, muxuu ahaa, iyo 6 ilaa 9kii. Haddana waxaa lasoo dhameeyey 10 ilaa 15-kii ayaa soo dhammaaday. Marka mar walba haddana halkaasna waxaa ka muuqata in ay mar hadday dib u eegiddii hay-adihii dastuuriga ahaa u xil saarna ay soo dhammeeyeen, haddee dastuurka waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed in lagala tashado, la tashigii ee bulshada ayay ahayd. Runtii waxaan ka xumahay waa la daahay wakti badan oo hadda ka hor ay ahayd inaan mar hore la keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumina, ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan nalagu soo dhaweeyey dowladda Puntland, waana uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay noogu soo dhaweysay. Waa markii waxaan u malaynayaa saddexaad inaan imaanayo, aan filaayo inaan imaanayo. Runtii waxaan u qiraynaa runtii xaqiiqatan, gudoomiye Cabdi Qaybdiidna wuu sheegay, laakiinse aniga waxaan usii qiraya in ay tahay hoyga nabadda iyo soo dhaweynta inay tahay dowladda Puntland. Waayo sababtoo ah waxaan aragnay mar weli waa kusoo noqnoqonaa, waa kusoo noqnoqonaa, wax kale ma ahane, wax kale dowlad jeceelka iyo dadnimo jeceelka iyo in uu dastuurkan hirgalo iyo inuu dastuurkan meel maro inay jecel yihiin ayaan aragnay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa naga soo dhammaaday 15-kii cutub.
Intaa kadib xildhibaanada labada aqal ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxay kulan isbarasho ah la qaateen madaxweynaha Puntland.
Guddiga dastuurka ee heer qaran ayaa la filayaa inta ay Garowe ku sugan yihiin in ay kulamo kala duwan la qaataan guddiyada dastuurka ee maamul goboleedyada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.